Waa hawshaan ku shaqaynaba waxaa ku xidhan maslaxa weyn oo iqtisaad u dhaqaalaha ku xidhan. Bulshada Yamaneed haddaysan khamradaa ku dhufanin, hee, ma shaqayn karaan, waxna soo saari maayo, dhaqaalihi baa hoos u dhacahaya, ma kici karaanoo xataa hawshii guriga gabahayaan iyo sariirtii bay gabahayaan. Wuxuu waxaanku idhi, baashu dadka markay cabbaan maa lagu sarqaamaa mise maya? Wuxuu nabi Alla waa lagu sarqaamaa, ka fogaada. Wuxuu mid kale nabi Alla kuu sheegaya, way barteenoo balwad bay u noqoto, ka ab ka ab bay soo cabbi jireenoo lagama karahayo. Hataa u sheegno dayn mahayaane, maxaan samaynaa? Nabigu laayuu yidhi, man lam yasbir canha faqtuluuh. Ma aha karbaasha, hala karbaasha ma aha. Ninka aan daynaynin ee qabatime iska fuudahaya ee laga kari waayo, hee, degelka laga rido. Shareecadu markay dhammaystiranto, dadku hadday batraamaan oo macaasidii iyo xumaantii ay malabsadaan, maxaa lagu samayn? Boocaa laga gurhayaa, la hor ordi maayo, dadku la kari maayo, daay la odhan maaye, bartaasaa lagu dhufan say dib ooga joogsadaan oy dhahaan aa looma dhowaan karo. Amarka Ilaah, udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu. Isma saaro hawshan waan kari karaa sooma, laakiin waxaan ka baqaynaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Netanyahu, Biden baa meesha taagan oo ku haya, anigu waxaan ahay sahyuuni baan ahay ama masuun baana ku haya, Trump baa soo qamaamahayo, nin waalan oo dhagaha hadda la gooyey. Hawsha inaga daaya, yaan saana loo qaadin, waa khalad, hawsha iska ilaaliya. Waxaan awoodna waan fulinayna, waxaan awoodinna Ilaahay nama saarin, maalinkan helana waan oofinaynaa. Mid kale, wax adigu aad awoodi karin waxaa laga yaaba anigu inaan awoodo. Isku baab ma nihin. Nin walba wuxuu asagu karuu la iman, wuxuun kari karin ma saar. Lagama dhigi karo anigii baa kari waayey, hebelow aduguna fadhiiso, ma garaysid. Adoo yidhi matalan islaanta anaa ka dheli waaye, adigu seed uga dhali? Islaantii aan furay anaa ka dheli waaye, hebelow seed uga dhali? Oo ma isku baabbaannaa? Ilahay baa awlaadda qaybiye, inaan rabbiba kaaga qorin baa laga yaabaa. Oo waxay waagi ictisaam nagu sameeyeen, ay yidhaahdeen hawsha annagaa wadi weynay, 83gii baan soo bilownay, jihaad waxba lagu keeni maayo, dhiga iyo dhigi mayno. Halkaasay dagaal ka bilowday ilaa aminkan fitnada taagan laisku baabiinayo. Iska ilaaliya hawsha. Masalada iga khusaysa waxaa weeye masalat atadaruj fi tatbiiq mamnuuc, waa mukhaalif lilusuul waliqawaacid alislaam, waana zandaqo adduunka hadda aad ay ugu ololeeyeen qolyaha akhwaanka ina aafeeyey. Waa man axaba wey, waa xogow u bandhigid, u xirma qaboojin weeye. Ruuxu markay shayga agtiisa aad iyo aad ugu wen yahay, xaggana aad rabto inaad ka reebtood ka fujiso, dakhar laguma dhufto, waa loo tilaaba tukeeyaa, waa loo xirma qaboojiyaa, taaka taaka loo qaadaa, waa loo tillaabsadaa. Sida khamrada Ilahay u gala soo garan maysaa, xaggaa lagala wareegay, xaggaa laga istaagay, xaggaa laga istaagay. Markay muslimiintu yidhahdaan baashu Ilahay u socda waa aragnaaye maba xarimo, ayaa la kala gooyey. Idan Caaisha fi saxiix waa kay tira, haddii hal mar waxaas dhan laga xarimi lahaa muslimiintu diinka waba ka yaaci lahaayeenba. Way ku aafaysnayeen waxaan qamaarka iyo maysirka iyo khamrada iyo dhaqamo ay barteen bay iska fil jaahiliya. Marka shayga wanaagsan ee waajibka ah ee tawxiidka ayaa isagu bir lagu gooye mooyee, sharaa'icdu tartiib tartiib. Marka waxaa loo yaqaanaa atadaruju fi tashriic, atadaruju fi tashriic, sharci dejinta dadka in loo tilaabo tukeeyo, loo tartiibiyo, dhibicdhibic looga dhigo ilaa ay diinka la qabsanhayaan, u macaansanhayaan, diinta ku biyo dhigayso. Roobku markuu bilaabanhayo muxuu ku bilowdaa? Tiixtiix, kadibna wuu yar kordhaa, kadib buu marta furtaa, waaga dambana haddana si tartiib yuu u qaadaa. Haddii hal maruun marta uu furan lahaa waxyigu oo axkaam xadda xaggee laga qaban lahaa? Kii saxaabiga Nabi Maxamed, ina sharaaca alislaami qad takaasada calaya, axkaamta baa igu batay, in aan ku dhego nabi Allow ii dardaaran oon janno ku galo. Taa maxaa loo yaqaanaa? Atadaruju, in la tallaaba tukeeyo, step step loo socdo marka sharciga ummadda loo dejinayo. Taana ayaa iska leh Rabbulcaalamiin iyo rasuulkii ka soo gudbinayay. Mar haddii alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati ay soo degtay, maxaa laga rabaa muslimiintu? Looma ogolo atadaruju he fi tadbiiq, lama ogolo, waa zandaqo, iska ilaaliya. Inooga kaadiya howlahan kale, kolba intanaan samaynaynaa, dadkaa kala yaaci maya. Mar shareecadu hadday dhammaystiranto.
Laba qodob baa kuu furan: shayga inaad awoodi karto ood fuliso, dad awoodi karinna kuma saaro. Laakiin adoo awoodi kara ogama tegi kartid shaygii waajibka ahaa ee sharciga ahaa ee Ilaahay soo dejiyey. Ummad baa yaaci, Soomaali baa afka maroojin, hebel baa didi, lama ogolo. Daylam Alximyari waa kii Yaman ka yimid, shareecadoo dhammaystirantay. Wuxuu, "Nabi Allow, Yaman baan ka yimid, muslimna waan ahay." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo." Hayee, soo daa su'aalahaada. Wuxuu yidhi, "Waxaa jira bahal aan cabno bitci la yidhaahdo, ama sharaab baa jira aan cabno qamadida laga sameeyo. Sharaabkaasi ma bannaan yahay, ma bannaan?" Nabigu rabaa inuu geed sare u waabo, geed sare u waabo. Nabigu wuxuu yidhi, "Sharaabkaad cabtaanaad sheegayso ma lagu sarqaamaa mise laguma sarqaamo?" Wuxuu, "Nabi Alla, waa lagu sarqaamaa." "Waa xaaraane, ka fogaada," buuri nabigu, "ma cabbi kartaan, khamro wey." Wuxuu, "Nabi Allow, hal baan kuu sheegaya. Yaman baan ka imi, Yaman baa meel qabow," buuri, "way qabowdahay. Kow, in qac laga siiya mooyeene beeraha lama falan karo, shaqada lama qabsan karo. Waa hawshaan ku shaqaynaba waxaa ku xidhan maslaxo weyn oo iqtisaad u dhaqaalaha ku xidhan bulshada Yamaneed. Haddaysan khamradaa ku dhufanin, hee, ma shaqayn karaan, waxna soo saari maayo, dhaqaalihi baa hoos u dhacahaya, ma kici karaanoo xataa hawshii guriga gabahayaan iyo sariirtii bay gabahayaan." Wuxuu, waxaan ku idhi, "Baashu dadka markay cabbaan ma lagu sarqaamaa mise maya?" Wuxuu, "Nabi Alla, waa lagu sarqaamaa, ka fogaada." Wuxuu mid kale Nabi Alla kuu sheegaya, way barteenoo balwad bay u noqoto, ka ab ka ab bay soo cabbi jireenoo lagama karahayo. Hataan xataa u sheegno dayn ma hayaane, maxaan samaynaa? Nabigu laayuu yidhi, "Man lam yasbir canha faqtuluuh." Ma aha karbaasha, halla karbaasha ma aha. Ninka aan daynaynin ee qabatime iska fuudahaya ee laga kari waayo, hee, degelka ha laga rido. Shareecadu markay dhammaystiranto, dadku hadday batraamaan oo macaasidii iyo xumaantii ay malabsadaan, maxaa lagu samayn? Boocaa laga gurhayaa, la hor ordi mahayo, dadku la kari maayo, daay la odhan maaye, bartaasaa lagu dhufan say dib uga joogsadaan oy dhahaan aa looma dhowaan karo. Amarka Ilaah, udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu, hore ordida weeye, walaa tattabicuu, ha malabsanina wey, dika waad go'aysaan, iska ilaaliya. Laba kala baab wey, waa laba kala baab. Marka waa layskuma khaldi karo hawsha ayada ah. Farqun bayna atadaruji fi altashriic, sharcigii marka la dejinhayo Ilaahay baa xikmadiisa yaqaano, kolba sida uu rabo u dejinayo. Waqur'aana faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Wanazalnaahu tanziila cinda alashaacira, hadalba hadalba kuu dhiibaaye, washayu bishay yudkar baa la yidhi. Wanazalnaahu tanziila cinda alashaacira waxba kama jira, waa been. Cinda alashaacira, wadaadahan qalqaylahaya Soomaaliya fadhiya, duubabka waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamed culummada u ah, wanazalnaahu tanziila ma aaminsano. Maxaa yeelay, hee, Qur-aanku waa makhluuq agtooda. Markay carabiyada marhayaan ajruumigii bamaaxidtiisa waxay ku leeyihin, almasdaru idaa ukida, alficlu idaa ukida bimasdarihi laa yaxtamilu ila alxaqiiqi ku leeyihin. Wanazalnaahu tanziilan, inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziilan wakallama Allahu Muusa takliiman. Miyaa la awili karaa? Laa yaxtamilu almajaaza wala ta'wiil, xaqiiqo way leeyihin. Markay la murmayaan Muctazila waxay ku leeyihiin, wakallama Allahu Muusa ay xaqiiqatan, Ilaahay baa si toosa Muuse oola hadlay oo Muuse Ilaahay hadalkiisiibuu maqlay. Marka aayadahan Qur-aanka lama wanazalnaahu tanziilan waa majaaz bay ku leeyihiin Ashaaciro. Miyaa taqaana adugu? Wadaadaad moodayey usuushooda haddii la ilzaamiyo, hadda goor baan ka hadlay, muslimiin noqon maayaan. Waa ushuushooda waxa ka dhalan haddii lagu qabto. Qur-aan kor laga keenay oo Ilaahay hadalkii ah dhulka iyo adduunyada lama keenin bay aaminsan yihiin. Waxa soo degaya tanziil lagu leeyahay waa jismi socdo oo Jibriila ama Muxamed ah. Qur-aankan aad akhrinaysana masaaxiifta ku qoran oo macaani ah, intii nabiga loo soo dhiibay ama Jibriil loo soo dhiibay lama soo degin. Wanazalnaahu tanziil macnaha waxaa weeye marti baa igu soo degtoo kale wey, marti baa igu soo degtoo kale.
Martiba igu soo degtay wanazalnaahu tanziila, maxaa isu keenay? Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aankaasu waxba kama jiraan. Waa caqiide faasiday ku leeyahay inaad aaminto qur-aan baa kor ka soo degay oo dhulka la keenay, waa baatil bay ku leeyihiin. Hawshaa iska ilaaliya. Hadda atadaruju, hadalka aan ka soo noqday, atadaruju fi tatbiiqi waa zandaqa iyo kufri, iska ilaaliya. Shareecadu mar hadday dhammaystirantaho Ilaahay keenay, muslimiintu wixii nabiga ka dambeeyey laba wadon baa u furan. Xukumka haddaysan awoodi karin, xaqiiqatan awoodi karin, oo marka awooddooda la fiiriyo iyo qudradooda iyo waxay kari karaan aysan kari karin, idan kuma saaraba. Laa waajiba maca alcajzi walaa xaraama maca daruurada weeye. Fattaquu llaha ma statactum weeye. Haddaan awoodi karana sidiisaa loo fulin, xaraf lagama tegay, hal xaraf. Sayidina Abubakar baa diiday atadaruju fi tatbiiq. Cumar muxuu yidhi? Tabar ma hayno, nabigana waa xijaabtay, carabna waa gaalowday, waata la kulaaxayo, Madiina dusheeda la fadhiyaa, tabar ma hayno, nimankan aan kala qaybino. Inta yidhi ambiyaan nahay ee Ilaahay ku kufriyey ee diintoo dhanba diiday ee dib u noqday, asnaamtii dib ugu laabtay, aan ku jihaadno. Intan tukanaysa, soomaysa, salaadaysa, xajinaysa, laakiin sakada xoogow muranka ka keenay, inaga daa. Wuxuu ihi maya, diinta iyadoo dhammaystiran buu nabigu ka tegay, way dhammaystiraani. Ninka in yidhaahdana waan isku baaba'aynaa, wallahi anaan yeelinin buuri in diinta bakeeri dhexdhuuba laga qaado. Dadku markay aafoobaan oo diinta ka yaacahayaan, waa in awood loo isticmaalo, lagu soo dabaalo, ma aha in la hor ordo. Inaga daaya socod, xaggay tegahayaan? Waxay tegi maalinkan dambe intay baarlamaanku u dhex fadhiistaan inay kuu sharci gareeyaan. Nin baa nin fuuli kara, haweenayna haweeney bay qabaysa ka leefleefa sad hor ordayseen, halkaasay mari daanyeeray doofaarray noqonayaan. Waa in sida nabiga le ma daynhayaan miya khamrada? Haa, xaggee laga gura nabi allow? Booca iyo deelkaa laga rido, iyagaa toobad keenahaye. Maxaa la yidhahdaa? Adiga jawaabtaad bixinayso had iyo goor waa inay mustawa alxadith ay noqoto. Dhibka meesha ka jira jawaab iyo fal u dhigmo inaad la timaado. Nin baa feedh indhaha ku qaaday, uma jeeda u salaaxi mise kii kulli eg baad ku dhufaanba ka daran inaad sabirto iska dhaqaada la geray. Laakiin ninkii bur kuu dodoonsha waa inaad abley geliso ama burku bulle ku dhufato. Shareecadu saas wey. Khaladka jawaab la eg baa lagu dhufanayaa, waa bacda kamaali shariica. Haddii wax dhiman yahay ama maslaxa darteed iyo edabdarro gaalo diinta qayb loo kor looga rafcinhayo, lama dhaheen alyawma akmaltu, waa dhammaystiran tahay. Waxaa idin yaalla inaad ku dhaqantaan. Dad kari weydaan, ninka awoodi waaye istaag ha lagu tukado, fain lam yastatic faman lam yastatic fadhi ha ku tukado, faman lam yastatic facalaa jamb. Isma saaro hawshan waan kari karaa sooma, laakiin waxaan ka baqaynaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Netanyahu, Biden baa meesha taagan oo ku haya, anigu waxaan ahay sahyuuni baan ahay ama masuum baana ku haya. Trump baa soo qamaamahayo, nin waalan oo dhagaha hadda la gooyey. Hawsha inaga daaya, yaan saana loo qaadin, waa khalad. Hawsha iska ilaaliya. Waxaan awoodna waan fulinayna, waxaan awoodina Ilaahay nama saarin. Maalinkan helana waan oofinaynaa. Mid kale, wax adigu aad awoodi karin waxaa laga yaaba anigu inaan awoodo. Isku baab ma nihin. Nin walba wuxuu asagu karuu la iman, wuxuun kari karin ma saar. Lagama dhihi karo anigii baa kari waayey, hebelow adaguna fadhiiso, ma garaysid. Adoo yidhi matalan islaanta anaa ka dhali waayey, adigu seed uga dhali? Islaantii aan furay anaa ka dhali waayey, hebelow seed uga dhali? Oo ma isku baabbaannaa? Ilahay baa awlaadda qaybiye, inaan rabbiba kaaga qorin baa laga yaabaa. Oo waxay waagi ictisaam nagu sameeyeen, ay yidhaahdeen hawsha annagaa wadi weynay, 83gii baan soo bilownay jihaad, waxba lagu keeni maayo, dhiga iyo dhigi mayno. Halkaasay dagaal ka bilowday ilaa aminkan fitnada taagan laisku baabiinayo. Iska ilaaliya hawsha. Masalada iga khusaysa waxaa weeye masalat atadaruj fi tatbiiq mamnuuc, waa mukhaalif lilusuul waliqawaacid alislaam, waana zandaqo adduunka hadda aad ay ugu ololeeyeen qolyaha akhwaanka ina aafeeyey iyo islaaxii ay hawshaa keeneen, laguna baaba'ay. Masar ay ku tagtay, Carab ay ku tagtay, Turkiya ay ku tagtay. Wax laga faa'iiday oon gaalnimahayn ma jirto.
Waxbana ka keeni maysaan. Ilahay baa ummadda yaqaana maslaxadeeda.